Somaliland walaal waa la aqoonsaday, waana laga saaray diplomatic isolationkii. Waxay u baahan tahay waxa la yidhaaho human capital, dad qabanaya, infrastructure weyn oo dee wadooyin la dhiso oo jaamacadaha la hagaajiyo, knowledge base noqdo. Waxaasina way samaynayaan, wayna soo socdaan baan ku leeyahay. Nin baa ilbeelo, kolkaasaa il baa loo raadiyey bay yidhahay. Kolkaa waxaa loo helay bisada, maad aragtay, isheedii baa loo helay, ishii baa loo geliyey. Kolkaa waxay ku leeyihin ninkii wax kaleba ma arko, jiirun buu arkaa bay ku leeyihin, maad aragtay. Kolka haddaad knowledgeka ku indhahaaga knowledge haddaad nacan ku wadi weyda adduunka, waa sida Xasan Sheekh, indhihiisu wax kale ma arkayaan, Somaliland unbuu arkayaa. Waa ka dee maanta intii yareedoo hoosteen laga hoos jiiday. Years bay study waxay yidhaaheen meel stable, meel nabada, dadkooga ay shaqaysanayaan, in wixii ay karayeen ay samaysteen. The only country oo dee wax noo qaban kara waa Somaliland bay yidhaaheen. The whole purpose imika maalin dhaweyda oy qolooyinka geopolitics oo aad article aad u fiican ay ka qoreen, waxay leeyihiin wax kale maaha, waa mandaqada iyo boqodda meesha ku taalla Somaliland ayaa abuurtay fikradan iyo the politics of calculuska adduunka maanta international lawga ka socda iyo dee adduunkii oo saan ku yidhi raadinaya, maad aragtay, wixii kolkii dee gumaystiyada laga soo baxay, maxaa adduunka maanta lagu maamuli karaa, sidee baa loo haysan karaa, qolo kastiba dhan bay u cararaysaa. Kolkaa waxay noqotay meelihii ugu waaweynaa ee maanta adduunku magaranaysa ishooda soo jiitay ee Somaliland ay noqotay dee the best geopolitics oo geo nacam strategic abuuri kartay noqotay maanta.
Maamulka Trump wuxuu u muuqdaa mid u janjeera dhinacan iyo Masar. Arrintaasi ma saameyn kartaa marka laga yimaado Etoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Africa?
Guud ahaan kolkaad eegtid, in even way ka yar biyo diideen Ethiopia, waa runtaa. Iminka waa aniga kule ninka la yidhaho Christopher Landau oo ah wuxuu yahay secretariga, maad aragtay, deputy secretary of state ayaa iminka iman doona. Waa ninkii ku dhawaaqay the new country is coming joining Abraham ee arrinta Somaliland ka hadlayay. Wuxuu tegi doonaa adoo weekan dhexdeeda, berri sahan dambe wuxuu tegi doonaa Masar, in wuxuuna kolkaa dambena Ethiopia uu tegi doonaa, kolkaa dambena Djibouti ku dambeyn doonaa. Yes, arrintan ee GERD waa arrin dhammaatay. Ebeg waxa la yaab kale waxa weeyaan IMF iyo World Bank iyo lacag kaleba imika siinayaan su GERD labaad loo abuuro, ku labaad bay Ethiopia ku tala jirta. Kolkaa kan waa sheekadiisu way dhammaatay. Kolkaa imika waxay ka rabaan un, maad aragtay, waxa weeyaan waa international, ma garanaysaa, politicskan socdaa imika ee lagu hirdamaya. Matalan eeg wadamadii mandaqada, imika Somaliland oo kale way aqoonsadeen oo dee nacam way kusoo kulligood way aqoonsan doonaan. Waxay rabaan imika the next step waa maxay? Next step waxa weeyaan BRICSigi, maad aragtay, iyo de xaggan uu Shiinaha iyo Russia dhan ay ka wateen iyo iyaguna dhan ay ka soo jeedaan, inay dee meesha ay Ethiopia baa laga yar waswaas, nacam, laga yar in yar tuun laga galay oo xaggan usoo janjeedha. Kolka waxaa la yidhi sidee looga soo jiidi kari lahaa? Waa ina, ma garanaysaa, looga dhigo shaqo kale xaggan GERDiga iyo waxan. Kolka taasaa keenaysa ee maaha arrimo kale oo, maad aragtay, jacayl loo qabo Masar iyo ma way iska garanayaan waxaan oo dhan. Kolka waa geopolitics la kala jiidanayo iyo alliance formation. Iminka matalan BRICS oo kale already way ka saareen, way ka saari doonaan, just to watch it, way ka bixi doontaa in India oo kale. India oo kale iminka xaggii Somaliland bay usoo jejeeratay iyo xaggan Israel iyo xaggan kale Ethiopia iyo xaggan kale maxay ahayd Abu Dhabi.
Ismaaciilow, Etoobiya marar horena soo celiso damaceega inay gaadho marinka dee badda cas. Taasi ma la odhan karaa Somaliland cadaadis bay ku keeni kartaa, xilli madaxweynaha Somalilandna uu sheegay markii uu joogay Davos in Etoobiya oo kale ay qeyb ka noqonayso dee dekedda Berbera?
Horta arrintii uu ka hadlay, maad aragta, arrintii uu ka hadlay kolkuu joogay Davos arrin aad u fiican bay ahayd, garanaysaa. Waxa eeg Somaliland waxa laga waayey, eeg walaal, meesha adduunku waa interest. Ma jiro qof, ma garanaysaa, intuu iska kaa yimaado Cabdishakuur maanta in Somaliland way qurux badan tahay, waa very beautiful, gabadh qurux badan oo waan jeclaaday, ma jirto sheekadaas. Waxa weeyaan waa dan waa ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo the visionary leader haba yaa aniga ku sheegay. Kol kasta waan ku ceshaa intaasi ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi ka waran aqoonsigu? War aqoonsigu wax hadiyad laysku siiyo maaha buu yidhi. Aqoonsigu waa dan baa keenaysaa. Haddaan qabsanno oon dowladdeeda dhisanno oo dhaqaaqdo oo adduunka tusino, tiibay maanta Somaliland taagan tahay.
Maanta heerkii bay gaadhay, adduunku uu u soo jeestay. Kolka haddaan usoo noqdo arrintan tan Ethiopia, maad aragtay Ethiopia iminka jaraa'idkooga eeg, waxaad eegtaa meesha laga maamulo ee maaragtay Ethiopia Forum ee dee laga helo, ma garanaysaa, fikradahooga oo dhan artikelada kusoo qorayaan waa dadka gabadh Sumaya la yidhaha baa jirto, very interesting, very interesting. Gabadhaasi dhaarteedii way qortay oo doobay waxay ka sheekeynaysay madaxweynaha ka sheekeynaysay. Waxay tiri adduunkii indhihiisii buu furay Somaliland. Waa iyadoo kol waagii horeba artikala fiican bay ka qoraysay. Waxay ugu yeedheen qoladan Ethiopianku, anoo ku soo gaabiya arrintii MOU-gii, maad aragtay, ee kolkii hore ay si dee lama filaana adduunkoo dhan ay ku kaceen oo dee cagajiid ay abuurmatay, tiibaa imika ay boorka ka jafayaan, dib bay usoo noolaatay baan aaminsanahay maanta anugu. Iyaguna way rabaan. Cabdiraxmaan Cirana si fiican buu hadlay kolkuu arrintaa kaga dhawaaqay, ma garanaysaa, David.
Jabuuti iyo Etoobiya waxay u muuqdaan kuwo kala jidanaya xulafo, mid kastaaba uu doonayo inuu xulafo dhankiisa u samaysto. Ma u muuqdaan qaar wajahaya loolan qarsoon oo awood daadijina?
Way dhici kartaa, laakiin walaal, wixii waa laga gudbay. Iminka waxa weeyaan waa labadan xoog isku haysta meesha, saan kolkii hore ku yidhi, waa BRICSga iyo ma garanaysaa qoladan Maraykanku wataan. Kolka qoladii xoog la unbaa meesha qabsanaysa. Somalilandina anusay la tahay this political equationkan, maad aragtay, kolkaad eegtid calculuskan waxay ku jirtaa, variablekeygu wuxuu ku jiraa in terms of politics, in terms of international law, in terms of, ma garanaysa, in any aspect the peace of the adduunka haddaad aragtid meel fiican oo xaggan qoladan ay ku biirtay, weliba siiba Abu Dhabi iyo door fiican ka ciyaaraya Geeska Africa.
Waa tahay, Ismaaciilow, Soomaaliya waxay wajahaysaa godoon diblomaasiyadeed iyo halis amni xilli kooxda Al-Shabaabna ay kusoo dhowaanayso magaaladii Muqdisho. Arrintaasi adduunyadu sidee u aragtaa?
Eeg, marka ugu horeyso aniga Cabdishakuur ku sheegay, kow, lacagtii la siinaya baa laga gooyey. Even lacagihii, maad aragtay, ugu dambeey wiigii dhaweyd kolba wiig baa laga sii goynaya. Maad waxaa la arkay inay nimankan meesha fadhiya ay iska hadadlayaan, ay meelna gaadhsiisanayn. Talabaadee ugu xunna waxa weyn iyagii baa heshiin lahaa. Iminka eeg, wuxuu u yeedhay qolooyinkii mucaaridka oo ku shireeyey Nairobi. Waa dee waxay noqotay cycle. Adduunkii waxaa la leeyahay iminka intaasoo lacag ay gasheen, waxa anakii dee ka hadalnay muddo badan, wixii lagu cisho maahine adduunkii wuu ka daalay. Maanta adduunkii baa aniga kole dhan kalu u lugaynaya adduunku maanta. Iyagiina weli waxay kari laayihiin, waxay kasban kari laayihiin inay fadhiistaan, ma garanaysaa, oy meel midaat iskugu yimaadiin, oy dee waxooga turxaan bixiyaan, ay wada hadlaan, oy meel ay u wajahdaan bay kari laayihiin. Kolka adduunku wuu ka daalay waxbana. Imika even madaxdoodii baa maanta lagu odhanaya ka United Nationka ugu sarreeya baa lacagta Maraykanka ka waxaa la arkay un wax wala corrupted. Imika maalintii dhaweydu Davos uu joogay bishii 29-keygii ilaa 23-keygii uu dee tegey madaxweynahan Trump, saddex goor uu meelo ka jeedinaya khudbado, saddexdiiba Soomaaliya kusoo qoray. Muxuu ku leeyahay? Maba waxda inakooda as a Soomaaliya aan ka waxde aan afka soo mari karin buu kaga hadlayay. Muxuu saa u samaynaya? Wuxuu arkayaa dee inay iyagiiba, walaal, they didn't put their house in order. Iyagii wax aanan jirin. Iminka matalan waxay ku mashquulsanaanayaan Somaliland oo kale, Puntland oo kale. Iminka dagaalay iyay ka bilaabeen oo adiga arkaya. Xaggan kale waxaa la sheegayaa iminka inay Al-Shabaab usoo direen xaggan Sool iyo Sanaag. Waxay noqotay dee disaster after disaster. Kolka ani waxay la tahay meeshaasi, maad aragtay, ina la kala qaybin doono oo matalan qoladan maxay ahayd Kismaayo xagga dowlad loo samayn doono, xaggan kale Puntland ay dowlad noqon doonto, qoladan kale meesha ku hadheena iyo dee villa intaa una ku meeraysan doonaan iyagu.
Ismaaciilow, Somaliland haddii ay noqoto tiir amni oo reer galbeedka ah ama tiir amni oo reer galbeedku ay ku tiirsan yihiin, ma helaysaa aqoonsi mise waxay noqonaysaa uun tallaabo mid istiraatijiya?
Ma way helaysaa, wayba heshayba. Anigu say la tahay, maaragtay, Dr. Cabdiraxmaan waxyaabo badan baa loo sheegay, laakiin waxa la isweydiinaya waa ninkii kolkii horena ka hadalnay, maalmihii horena ku celcelinay, maad aragtay, maanta maxay u baahan yihiin Somaliland? Somaliland waxay u baahan tahay qof kasti oo Somaliland u dhashay, garanaysaa, oo deele xirfad, ma garanaysaa. Waa waktigii xirfadda maanta, kii dhaqaalaha ka gari kari lahaa, kii xagga, ma garanaysaa, diinta. Haddaad dhegaysatid nin aad aan uga helaya, ma garanaysaa, Sheekh Mustafa oo kale. I used to like him. I used to nin wuxuu ahaa dee westernina wax bartay oo Canada deganaan jiray. Kolkaan dhegaysto laba aan islahayn, maad aragtay, yaa dadkeena lagu khaldaya. Iminka Haddaad videogiisi hore dhegaysatid, anu diinta ma dhex galayo walaal, kaana kama hadlayo, ceeb bay igu tahay haddaan idhaa diintaan maanta ku sharaxaya. Waana sensitive, maad aragtay, dadkii garanayaa ka hadlaan, laakiin laba aanan islahayn buu ka hadlayaa. Kolkaa waxaan oo dhan, maad aragtay, intay waxaa ku meeraysanayeen, garanaysa. Iminka matalan waa ninka kuu sheegay, waxaa laga hadlayay maalintii calanka iyo Ethiopia loo dabaaldegayay 3 maalmood ka hor. Baarlamaanka ninka labaad ee Xaamid la yidhaaho ayaa iska xaadiriyay. Hadda waxaa looga yeedhay Adiis, wuxuu iska xaadiriyey kelilka iyo isaga iyo nin kale. Waa weli waxaa sii socota, maad aragtay, waxaa socotaa hawadii baa socotaa, tii dee ay kolkii horeba ku jireen fikradii yaree lacagaha meelaha laga soo qaadqaadanayay ee Somaliland baa gobol laga dhigayaa, Somaliland reer baa iskale, wixii baa lagu meeraysanaya. Kolkaas Somaliland, walaal, waa la aqoonsaday, waana laga saaray, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, diplomatic isolationkii, meeshii way ka soo baxday. Laakiin Somaliland inay isku bedisho dowlad waxay u baahan tahay waxa la yidhaaho dowlad kolkaa tahay dee institution baad u baahan tahay, hay'adaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay human capital, dad qabanaya, waxaad u baahan tahay infrastructure weyn oo dee wadooyin la dhiso oo jaamacadaha la hagaajiyo, knowledge base noqdo. Waxaasina way samaynayaan, wayna soo socdaan baan ku leeyahay.
Waan gartay, Ismaaciil. Haddaad maanta Somaliland la talin lahayd, tallaabada ugu habboon ee Somaliland xilligan inay qaado looga baahan yahay maxay tahay?
Horta madaxweynaha aad baan ugu ammaanayaa tan uu diplomasigan hoose uu sameeyo, biyaha hoosteeda uu ka wada, maad aragtay, is really admiring. Si fiican buu wax wadaa, because cadow badan buu, ma garanaysaa, isu soo jeedin lahaa. Way fiican tahay. Eg, dowlad kolkaa tahay, walaal, waxaad u baahan tahay hay'adaad u baahan tahay, institutionaad u baahan tahay. Meesha dowladaha laga haga ee ugu waaweyna waxaa ka mida meesha securityga ka mid ah, nabad sugiddaa ka mid ah. Kolkaa iminka eeg Israel oo kale, waddankana la kulan oo kale, waa waddanka aad ugu wanaagsan. Kolkaa dhallinyarada ina loo diro saadoo kale ah oo tababar lasoo siiya, maad aragtay, oo meeshaasi wax laga qabto. Ta labaad waxa waa ina militariga, maad aragtay, Somaliland. Eeg, maanta dagaal weyn baa ka socda, walaal, xaggan, garanaysaa, Zaylac oo kale. Laba isburinaya ka soo baxaya. Nin kule, eeg, baarlamaan baan, ma garanaysaa, ka ahay, kanyare maxaa la yidhaha, Abiib ayaa waxaa ka hadlayaa xaggan kalena waxay ku leeyihin guban iyo waxbaan magacaynkaas ayaan ka dhisaynaa, wax aanan isgelaynba, maad aragtay. Kolkaa nimankan baarlamaanka jooga ku isku sideynaya Jigjiga iyo ku kale oo ka sheekaynaya saami qaybsi, waxay u baahan tahay ina waxaasi dee laga daba tago oo si fiican loola fadhiisto oo la tuso, maad aragtay, dadka reer Awdal ee sharafta leh. Iyagaaba dee maanta dhulka iyaga ugu wanaagsan, 13 bay ku leeyihiin maanta baarlamaanka dhexdeeda. Waxay ku leeyihiin oo kale, anigii ku odhanayay, 8 sannadood bay maamuleen meesha. I mean, they are doing well. Laakiin Somaliland intay ka baxdo waxan, eeg, ee dhexdeena, ma garanaysaa, ee dadka waddo kala marinaya. Su-aashaadi haddaan u soo noqdo, waa intii kolkii hore unaan ka jawaabay walaal. Waxay u baahan tahay, adduunku waxaa lagu kala baxaa, eeg, nimanka Yuhuudda aniga ku yidhi 3600 iyo oo jaamacadood baa jira. Maanta adduunka madaxay ka qabsadeen, ma hadli kartid. Adduunka yar waxay gaadheen inaad haddaad maanta iyaga ka hadasho anti-semitic baa lagu odhanaya, haddaad runta laga hadla dee. Kolka adduunkii maxay ku qabsadeen? Waa 6 milyan. Carabta ku meereysana, walaal, waa imisa? Waa 300 iyo milyan, iyaba kasii badan yihiin. Waxa weeyaan dadun maaha, dhul maaha ku khaarijinaya. Waxa weeyaan waa knowledge base adduunka. Dadka Somalilandina, walaal, dadka Somalilandina waa lagu yaqaanaa waxaasi. Iminka matalan Xuseen Tanzaniawi oo aabihii ka yimiday, ma garanaysaa, haddaaban kuu soo yar kooban, nacam, how the people are, anoona si nacam laabakac uga hadlayay. Xuseen Tanzaniawi aabihii wuxuu ka yimiday in Hargeysu ka yimiday. Xuseen Tanzaniawi muxuu sameeyey? Ilaa u naxariistee. Xuseen Tanzaniawi kow wuxuu sameeyey Somali Study Association, isaga create garay. Kow wuxuu sameeyoo kale IGAD, mataqaana IGADka maanta? Maalin dhaweyd baan baadhayay institutionada IGAD iyo see u shaqeeyaan iyo isagaa sameeyey, gacantiisuu ku qoray gacantiisa. IGADkan lagu sheegayo isagaa sameeyey. Wuxuu sameeyey kale kolkuu Siyaad Barre la joogay, isaga iyo ilaa u naxariistay ninkii kale isaguna Megaag Samatare Yeel ka soo baxay, iyagaa waxaan u samayn jiray. Kolkaas dadka Somaliland somehow the environment iyo moy waxay tahay dad caqli badan baa tihiin, ma garanaysaa? Laakiin dadka caqli siyaasaddii bay ka noqdeen, walaal, way ka caarideen. Waxay uga caarideenna waa xididkaygii iyo waa sheekada iminkaan kuu gelayn, walaal. Waddada haddaan qaato ilaa berri ka bixi maayo, maad aragtay. Kolka nimankan, maad aragtay, at the end waxaa la yidhi, walaal, dadka Xabashidu waxay tidahdaa Nin baa, ma garanaysaa, waan kugu soo koobaya, nin baa ilbeelay. Nacam, haddaad use garayn weydo dadkooga knowledge base, waxa ku qabsan doona. Nacam, nin baa ilbeelo, kolkaasaa il baa loo raadiyey bay yidhahay. Kolkaa waxaa loo helay bisada, maad aragtay, isheedii baa loo helay. Waa iska dee metaphor, maad aragtay, ishii baa loo geliyey. Kolka waxay ku leeyihin ninkii wax kaleba ma arko, kolkuu wax doonayaba wuxuu arkaa un jiirun buu arkaa bay ku leeyihin, maad aragtay. Kolka haddaad knowledgeka ku indhahaaga knowledge haddaad, nacam, ku wadi weyda adduunka, waa sida Xasan Sheekh, indhihiisu wax kale ma arkayaan, Somaliland unbuu arkayaa. Waa ka dee maanta intii yareedoo hoosteen laga hoos jiiday. Kolka aduu inaan hadalka adaan kuu soo gaabiyo, walaal. Yes, iminka waxaa la sheegayaa reshuffling inuu soo samaynayo. Taabo ma baahna. Each and everyone Somaliland u dhashay nabadda inuu ka shaqeeyo, inuu horumarka Somaliland maanta dowlad se u noqon lahayd, waa inay dadka Somaliland oo dhan gacanta isqabsadaan oo hore loo dhaqaaqo weeyaan, oo qofkii kasti ee meel lagu ogyahay Somaliland waa inaan ku dad la'aan ma hayso, ee waxa weeyaan dadkii sidii loo isticmaali lahaa.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkan.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Waxaan baas ay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.